Maxaa keenay dilka Injineer Yariisow? See u dhintay Injineer Yariisow?
Injineer Yariisow horta gabadha oo Ducaale, wasiirka amnigii hore, gabadha uu sheegay oo Basma, gabadha la leeyahay gabadh indhoola qaraxas kusoo xirta, been waa. Alla Ilaahay ha ka cafiyo. Qarax hoolka lagu xiray.
See loogu xiray?
Hadda fiiri, familkiya waxaa noo sheegayo ninkii xabadkiisii iyo calooshiis uurku jirtiisii waa dulduleelantay. Adig waxa kula hadlaaya familka Injineer Yariisow waay. Markii xogta dadka Yariisow ku dhawaa la weydiiyeyna, waxay leeyihiin waxay ku dheganeed qarax, wuxuu ku dheganaa miiska shirka. Wasiirkii amniga horena wuxuu leeyahay gabar indhoola Basma liraa isku soo xirtay oo gobolka Banaadir arrimaha bini'aadamnimada iyo dadka naafada iyo waxaas ka caawin jirta. Anoo dilka Injineer Yariisow sababta sida rasmiga looga hadli la'yahay ku fikirayo, haddana ninkii Yariisow security u qaabilsanaa ayaa Daljirka Daahsoon asoo maraya madaxa bad loogu dhuftay.
Geerida Yariisow kadib?
Geeda Yariisow kadib, ninkii amnigiisa qaabilsanaa.
Waay, Daljirka Daahsoona lagu dilay.
Daljirka Daahsoona lagu dilay. Waxaa ku xigtay gabadhan oo hadda aan kaaga sheekaynayo oo aan asxaabta ahayn, dilkeedaa ku xigtay.
Ikraan xagee ka soo gashay marka dilka Injineer Yariisow?
Ikraan dee markeed horeba xafiiska Fahaday ka imaatay. Saraakiisha Fahad u report garaynaysa ay ku jirto. Gobolka Banaadir fiir, adi haddaad nabad sugid ka tirsan tahay, haddii dukaan bagaasha qorato xataa nabad sugiddii le u report garaynaya mufti. Nabad sugiddii le waxaa u sheegaysaa inta kiilo sokorta la gadaayo, inta kiilo baastada joogto. Ikraan ama haddii joogi lahayd xafiiska Roob Khayraad ah, isla waxa meesha ka socda le report garayn jirta. Marka waxaan u fahmay Ikraan waxay u dhimatay shaqo ayada loo diray oo ka soo baxday oo xog ay gudbisay u dhimatay.
Marka waxaa la tirtiraya cid allaale cid wax ka ogeyd geerida Injineer Yariisow.
Saasay u egtay. Qofkii aqli leh wuu fahmayaa. Injineer Yariisow, Ikraan iyo ninka Injineer Yariisow security u qaabilsanaa oo amnigiisa qaabilsanaa iyo muranka ka dhexeeya international community iyo hadda Farmaajo ay farqaha is haystaan, kullib wax isku xiran oo fasiraad la'aanta iyo wax dalka ka socda iyo
Cabdisataar, nin dowladda ku dhex jiraa tahay, macluumaad badanna inaad haysaad ii sheegtay. WhatsAppyada iyo dadka aad la hadashay iyo waxyaabaha fariimaha aad isku qorteen oo dhanna waad istustay. Waxaan rabaa inaan ogaado dilka Injineer Yariisow sida loo abaabulay iyo ciddaas leeda way abaabushay, haddaad macluumaad iga siin karto.
New dee waa sii gudagalayaa. Injineer Yariisow iyo Fahad dagaalaa ka dhexeeya intuusan Injineer Yariisow dhiman ka hor.